Taageerayaasha ka qaybgelaya Koobka Adduunka ee 2034-ka ee lagu qaban doono Sacuudi Carabiya looma ogolaan doono inay cabbaan khamri, sida uu sheegay danjiraha dalkaas u fadhiya Boqortooyada Ingiriiska. Amiir Khaalid bin Bandar ayaa sheegay in dadka u safri doona tartanka ay tahay inay ixtiraamaan dhaqanka Gacanka Carabta, islamarkaana khamriga aan lagu iibin doonin meelna inta uu tartanku socdo, xitaa huteelada. Sacuudi Carabiya ayaa xaqiijisay martigelinta Koobka Adduunka ee 2034-ka kadib markii xubnaha xidhiidhka kubadda cagta ee adduunka ee FIFA ay siiyeen hal ikhtiyaar oo keliya ay ku codeynayaan. Dalalkii codeeyna waxay taageeradooda u muujiyeen Sacuudiga. Hadda uma ogolin khamriga, ayuu yidhi danjiraha maruu la hadlayey LBC. Waxaa suurtagal in si weyn la iskugu madadaaliyo xitaa adigoon cabin khamri. Maahan wax qasab ah, haddii aad rabto inaad cabto waad sugi kartaa inta aad baxayso, balse hadda ma hayno khamri. Arrinta helitaanka khamriga waxay noqotay dood xasaasi ah ka hor intaan la qaban Koobka Adduunka ee 2022-ka ee lagu qabtay Qatar, dal kale oo sharciyadiisa iyo dhaqankiisa lagu saleeyey qiyamka Islaamka. Go'aanka Qatar ee ah in khamriga lagu iibiyo garoomada waxaa laga noqday 2 maalmood ka hor inta uusan tartanku furmin, kadib markii ay dhaceen wadahadallo go'aan kama dambaysa lagu gaadhay. Dad kastaa waxay leeyihiin dhaqan u gaar ah. Waxaan ku faraxsannahay inaan martiqaad u fidino dadka iyadoo la ixtiraamayo xuduudaha dhaqankeena, balse ma doonayno inaan isbeddel ku sameyno dhaqankeena si aan cid kale ugu raaligelino. Sidaasi waxaa yidhi danjiraha dalkaasi u fadhiya Boqortooyada Ingiriiska. Abubakar Giliixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.